Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashiin Marin iyo aragti kaleeto cusub iyo video kaleeto cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel walboo dunida ka joogtiin waa idin salaamay. Waqti allaala waqtiga idiin tahay idiin wanaagsan, anigana waqtiga ii tahay ii wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaan leeyahay, meel walboo dunida ka joogtiin, Rabadaan mubaarak. Meel walboo dunida ka joogtiin, waxaan idin leeyahay cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban iigu jooga. Ka sheekay ilmaha habarirtu ahay, ilmaha eedadu ahay, ilmaha macooydu ahay, ilmaha sodohdu ahay, ilmaha aan waxaan ku dhahay waalidku ahay, dhammaan isku soo duuduub. Awlaada sidee yihiin? Fiican yihiin? Xaaladooda ka warrama. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aymada saligeeda way wadataa, saligeyga aniga waa wataa, asxaabe. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda soo dhadhawaada idin leeyahay, warka idinku badanin. Inta dhimad Alla yaa raxman raaximiin, inta nool cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban Allaha siiyo. Waxaan leeyahay inta xanuunsan oo aabahay kamid yahana xanuunka Allah ka dulqaada, aamiin yaa rabbi. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Adinkii aniga hore idinkugu sheegay, galabtiya is arkeenaa, Rabadaan waaye, waa la kala dhuumanaya, ma fahanteen? Afurka ay la diyaarinaysiin. Maanta afuraan wadaa, waxaa wadaa moosbukeeniga ay soo weydiiseen, waa idinkaaga dhici doonaa, idinkama hor dhacay. Bal hadda rootiya sameyhaynahay, ina keena see waay.
Hadda ina keena, asxaabe. Waa kana halkan wayaan, halkaa wada taqiineen. Waxaa idin toosiyaha kaamirada ii suga aabaa idiin mari maanta iyo kaamirada maxaa kala haysta nafta ii keenta maanta, ma fahanteen? Telefoonka iga soo dhici tagaan kudha digsiga iga dhex dhici taga. Waa kaasaa digsigan waxa ku jira ujeedi, kalaankal waaye amba hiliblo oo shiile waaye oo qalajiyey. Basal iyo waxaan kusoo daray kabsar caleen iyo tuutuun iyo waxaas, maan wax kale kuma karini, biyo leysa uu kariya mar horaa saaray. Intana koostaa ku kariyay, asxaabe, amba spinach, nin walba siduu u yaqaano. Maasha Allah, ceeshaa lagu cuni doonaa amba waxay heeto ceeshka oo diyaarka ah fridgeka ku jiraa, insha Allah. Waa kaasa, waa idin tusi doonaa. Kaasaa lagu cunayaa cashada, laakiin rooti aa lagu afurayaa. Rooti waaye maanta afurkeena. Laba xabo ukunaha ku daraa, kasiro rooti bur ah halkaas ku shuba iyo laba xabo ukuna, leebita yar, cusbo yar, sokor yar, biyo aa ku qasi doonaa, insha Allah tacaala waa ka heli doontiin. Waxaa waxay heeto aa leeyahay gabdhaha sideedoo kaleeta oo ilmaha teenagerka haysto, ilmaha yaryarka eh ee weli aanan waxay heeto 10-ka sano ilaa 20-ka sano inta udhexeyso, ilmaha aad ay u gaajo badan yihiin run ahaantii. Waxaa idin leeyahay waxyaaba anfacaya iyo waxay ku qanacsan yihiin u sameey. Adiga waxba oo intaa alaab raashin inta sameyso lagugu la cuni waaye aad daadi laheed, waxay ku qanacsan yihiin qurux badan inaa u sameysid. Rootiga aad sameynayo aniga waxa aa inta sameynayo oo idinla share garay, asxaabe. Haddii aa maxay aheeto been aa iska dhaafo, beenna meel laguma gaaro, wax faa'iidana ma lahan. Bil Rabadaana lagu jira, ilmaha dooqoodaa sameeya run ahaantii. Aniga weliba ilmaha rooroon dooqoodaa sameeya, kuwa yararka adiga gacanta waxaa siisato brotiin laa siiya, laa kuwa rooroon dooqoodaa sameeyaa, waxay jecel yihiin aa sameeya, waxay ii diraanaa sameeyaa. Ana waxaa rajeeyaha idinkan inaa ka heli doontaan, maasha Allah. Caruurta waxay u samey doontiin, guriga, xaajiga, reeraha, kulli wax diidaya ma lahan. Horena idinkugu sheeg, ilmaha wax alaala wixii ayaga markaas oo anfacaya ee ku qanacsan yihiin aa uga fiican. Cajiinka waa soo qasay amba daqiiqdii, ilma adeeryaalo, daqiiqda si fiican ha loo xasho, si fiican ha loo qaso si hadhow kuu dhibin oo ujeedin jileec waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Daqiiq waxaa dhahaan reer walaaladay, maasha Allah, reer Hargeysa ya Burco ah kaasoo salaamay ahaa gabari tira tog dheer, waa ku salaama xabiibti. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Daqiiqay dhahaan. Hadda waa kaasahaa, waa kaasaa alaabtii halkaasaa dhigeynaa. Kadibna waxaan saari doonaa digsiga moosbukeeniga samey doonaa. Moosbukeeniga, asxaabi, moosbukeeniga dad badan ay weydiiyey. Digsigaa soo qaatay, waxaa ku shubaya 2 koob oo caane, hal bakeeri oo caanaha waa kaasahaa, bakeeri kaleeto caanahan waa ku shubi doonaa, insha Allah. La socod wanaagsan, ka bogasho wacanaa idin leeyahay, maasha Allah. Caanaha lo-da waxaa uga fiican caanaha oo ki caana booryaa dhihina, caanaha oo kakanood ambase qumbaha eh aa ka fiican. Laakiin dukaanka mar antee tagta Rabadaanka miyaa ma og, waa soo ilooba see idin dhah. Anina ma naqanayaan dhah, caanaha lo-da leen ku samey karaa. Marka heel waaye kaas aa ku daray moosbukeeniga. Gabdhaha waxay dhaheen marinee moosbukeeniga iyo mooskeena caadiga miyaa isleeyahay? Maya, mooskeena caadiga oo la cuno iyo moosbukeeniga ma islaha, asxaabee, shaqi shuqul ma isku lahan. Mooskan Soomaaliya wuu ka baxaa, laakiin saan ma u dheerdheero, saanna ma u waaweyno, gaagaab waa, ma fahanteen? Mooskan waxaa laga keenaa Tanzania, Nigeria, cidahan adiga xoogaa inay noo ogyihiin loo male nooma ekeeya.
Yaa nooma eko see waay cidahaasaa cunaa, laakiin marka oo xoogaa Afrikanimada la dhaho waa xigsadaa, waayo Afrikaan kasoo wada jeegnaa, ma fahanta? Aniga Yurub ma ihiyaan dhahaa, Afrikaana ahay. Dhankaas markii loo xisaabtamo anaa ka xigo. Markaa soo cagaaran oo bislaani waa kana, markuu bislaada rabana waa kaasaha. Kaas xataa oo yelowga eh ma bislaanin. Markuu ceeriinka yahana waa kaasaha. Inuu cabaar waxaa raba bacda kuuro oo maxay ahayd meel dhigaa rabay. Moos badanaa maanta soo gaday, maadaama mooska guriga la codsaday, la dhahay aabahay kaligaale maa mooska iska qaandqaandeysiisasee camalaa la dhahay. Waa kaasaa mooska ceeri, waa mujeedintay, qofka maka fiiqmaayo. Mooska markuu bislaado ani waxaan jecelahay markaa keeno 2 beri camalaa dhigaa, wuxuu noqonayaa wuu bislaana. Markuu bislaado qobka koro madow isku bedelaya. Madow markuu isku bedela adi waxaa u qabtaa moos bolol eh. Moos bolola ma aha. Markaa fiiqdid mooska nadiifa dhexdiisa kasoo baxaya, waa jarjare, waa karsane. Laakiin kan weli ceeriin waaye. Mooska maanta ceeriin waa soo waayaba, laba meelaa tagay waa kasoo waayay. Mooska laba meelaa kasoo kala gada saasta ee tahay. Nasiib daro waa soo waayay, macaleesh dhimale, kanaa kari doonaa. Laakiin waa soo jarjar, waa soo nadiifiha, waa soo dhaqaa, waa kanaha. Hal qob oo moos halkaas ii fadhisa, ira carbeed maa ii jooga heyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka mooskeyni iyo mooska isma lahan, gabdhahayga qaaliga ee walaalahayga qaaliga ee hawada ku walaalownay. Gabar yaroo habrir ah waxay tiri: "Habo macaan, mooskan maxaa waaye? See loo kariyaa?" Saanaa loo kariyaa, habo macaan. Asoo nuuc kale loo karaayo waa idinla soo qaybsanaa, ballan waay, waa soo gelinayaa. Raali naqda. Maasha Allah tabaaraka. Caanaha ku karihaynaa. Maanta waxaa ku kari doonaa malab, maadaama xee dad oo waxaa jiro oo sokorta cunin, waxaa u sheegaya malabna in lagu samey karo. Maasha Allah kusoo baxa. Waxaa u badiyey waxay tahay xalaa mooshin degdegaa leega keenay, casilaad degdegaa leegu qaadi rabo, ma fahanteen? Waxaa idin sheegayaa mooska markuu bislaado, laakiin ana markuu cabaar bislaado ah jecelahay. Wax yar markuu bislaado oo jilco waa ka fiican yahay, karis badanna makaa qaadanayo. Markuu bislaadana wuu ka mac yahay, laakiin kan maaragta xoogaa ceeriin waayo, muddo badan galabta dhan inoo saarnaado waayo. Waa kaasaha caanihii asigii iyo heelkii waayaan, waa isku dabooleynaa insha Allah tacaala. Kadibna waxay meeshataa nadiifi doonaa. Hadda waa kaasaha. Waxaa rajeeyaa inaad su-aalihii aa qabteen aa kasoo jawaabay. Mooskana nooca loo karinayo waa kaas, nooc kaleeto asoo loo sameeyahayna ballan waa idinla soo qaybsanayaa. Noo daboola, meeshaan soo nadiifiyey. Mooska waa kanaha, dhac asigoo gursada, ma fahanteen? Weli wax yaraa u dhiman, ceeriin waa weli si fiican uma bislaanin, laakiin dabkaas kaleeta wareeji doonaa. Waxaa soo hoolay karooto, basal iyo barbarooni waa soo jarjaray. Toonen amba malaay gasacan waa soo miiray oo rootiga rabo inaan ku sameeyo. Rootigaa kacay, waa kana tooneenka saasa u yaala, laakiin gasac waa soo miiray. Intana barbarooni iyo laba basal oo kala nuuca, basal guduud, basal cad aa soo jarjara. Waa asxaabteeda qaaliga. Halkan waxaa ku haystaa karooto aa soo hoolay, laba xabo karooto oo soo hoolo weeyaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada asxaabe, maasha Allah tabaarakallah. Rooti waa ka heli doontiin, aada uga heli doontiin sida hore idinkugu sheega. Maasha Allah, haloo kala badbedela ilmaha raashinka bisha Rabadaan. Waxaa jiro haddii aa ilmaheyga oo kaleeta ay haysatiin, dadka bini-aadanka oo nool isku dabeecad maahan. Dadaa hal mar maaragta miiska maasha Allah nab isku siihayo, cuntada kana istaago, mar kale aa soo noqon, biyo la iska cabayo. Dadna waxaa waaye hadhow way casheynayaan. Isku mid ma ahan hadda ilmaheyga, maasha Allah, isku mid ma ahan. Waxaan ku dhahay marka si walba ay waxay heeta tahay cunugaaga amba reerkaaga inaa og tahay waaye qaabkay wax u cunaan, adigana way kuu dhib yaraa heesaa. Waxaa kaleeto idin sheegaa 12-ka anagoo soonayn oo taagnayn raashinka aa sameyso oo la cuni waayena ma fiicno. Waa xanaaqi maho, seebaa xanaaq maa tiraahaa, mooshin deg deg ah alaha ka ala. Marka waa kaasaha alaabtan, waa kaasaha, maasha Allah. Waa isku shiileynaa amba isku qalajihaa. Waxaa rabaa toonaha waa ogtihiin wuu qoyan yahay, karootadana way qoyan tahay. Wax yar isku qalajiheynaa, isku shiileynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasaa iskugu shiileysaa. Aad iyo aad waxaan ku dhahay ilmaha ugu hel, xataa ilmaha yaryariiska way ku cunayaan. Adiga weynaa cuni karo, reerka dhanaa cunayaan. Hadda caawa lagu wada afuro, maasha Allah, aadaa looga hel. "Hooy, beri noo samee," aa lay dhahay. Ilmaha kowgeed way iska xiiseynayaan. Haddana ayaanta uma sameyn, muddo uma sameyn, maar hore arootiga ugu dambeysay. Waa kaasaa mooski, soo ma jeediin? Waa kaasaha mooskan iyo mooska xala aa sameeyey. Qofka channelkeyga xala soo fiirsaday iyo mooska isma lahan. Mooskan mooska xalaa ka fiicnaay 100%, dhib male. Laakiin hadda kadib mooska aa karsanaysiin wax yar ha idinka bislaado, mooska oo bislaada kari insha Allah tacaala.
Waxaa kala kaa garaalgelina xale waxaa dhahay Ramadaanka 13 aan dhaha, ma fahatay? Waa iska dedejihay. Yaa ma ogi meelaan ka keen Ramadaan hal maalino extra aan jeebkeyga aan ku darsada. Caawada 13 yahay, beri insha Allah. Yaa maanto Arbaca eed oo wuxuu ahay 13. See waay videoga Khamiis oo idin soo gaaraya, beri oo Jimca idin soo gaaraya, sorry, Jimco idin soo gaari doonaa. Jimca mubaarak waa idin hormarinaya. Jimca mubaarak aa idin leeyahay. Jimcaha jimciisa kheyr iyo barwaaqo, bashbash iyo barwaaqo, biris caan lagu dara Allah noo gaarsiiye, aamiin yaa rabbi. Ramadaanka ramadaankiisana waxaa idin leeyahay Ramadaan kheyr iyo barwaaqo, cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban Allah noo gaarsiiyo. Waxaan ku leeyahay anagoo badan oo baariyaalana Allah na gaarsiiye, aamiin yaa rabbi. Hadda alaabta waa taasaha. Baaquligana in yar ku shubaaya. Waxaa uga shubaaya ilmaha yararka, basbaas ma siinayay. Ilmaha yararkaa rabaa inaa uga guro oo gooni aan uga sameeyo. Maasha Allah tabaarakallah. Inta kaleeto yaa ilmaha waaweyn, aniga odayga waxaan ku dhahay xaajiga shili waay kaas basbaaska qalalnaayo waaye, waa basbaaska la jecel yahay, ma fahamteen? Maasha Allah tabaarakallah. Hadda waa kaasa asxaabteyda qaaliga, alaabta saasaa kusoo shiilay. Kadibna waxay ahayd rootiga aan sameyheynaa. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waxaa rajeeya inaa ka heli doontiin. Asxaabta cusub waa soo dhaweeyaha, asxaabta hore ila joogta aad iyo aad u mahadsantihiin 100% sida channelka ay subscribe iigu saarteen. Waxaa jecla haddii Ilaahay ka raali noqdo inaa 15,000 aa xiro before Eid, Ilaahay idinkiis iyo idinka dadaalkiina. Anna waa soo dadaalaa. Waxaa ballanaa inaa video maalin habeen maalin iyo video inaan soo geliyo insha Allah tacaala. Waxaa aada ugu faraxsanaa sida quruxda badan ay dhiirigeliseen, waa idinkaaga mahadceliyaa. Waa kaasaa saliid yaraa ku darayaa, subag iima yaala maanta, subag haduu ku yaala ku darsan kartaa. Saliid oliiba ku daraya, waa taasaha, laba qaadaa ku daraa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu kaa caawinaya inuu guduudiyo amba colorka isbedelo, brown oo noqdo insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Anina video badan inaan soo geliyaa balane, maalin kasta aa video idiin soo geliyo. Sida quruxda badan aa iigu like gareyseen, subscribe-ta, like-ta, share-ta, aad commentidiin quruxda badan oo ducada, dhiirigelinta, kaftanka iskugu jiro idinkaaga mahad celihaya. Kan waa malab asxaabey, waa hadaay baa taa idin dhahay malabaa lagu sameynaa, sokor maku sameynaya. Waxaa rabaa gabdhaha amba dadka qaar oona cunin sokorta inay malab ku sameysan karaan, qaxwo qaraara ku cabi kartaa insha Allah. Waa kaasaha malabkaas korka ugu soo dareysaa, saasaa u gadgadiyeysaa. Maasha Allah, wuu kusoo baxaya, kuu gaduudana, daboolka u dhiiba, dab kale loo gaabina, ma fahanteen? See waaye asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhadhawaada. Waa idiin mahad celihaya. Channelka kor ha leegugu qaado, subscribe-ta hala ii saaro, like-ta sidoo kaleeto, share-ta haddii awoodiin ha leegu caawiyo. Waxaa rabaa inuu channelka kor u kaco insha Allah tacaala, idinkaana kor u qaadi kartiin. Inta hore iila joogtay, inta hadda ila shaqeysa, dhammaan waa u mahad celiya, aada u mahadsantihiin. Hadda waa kanaha cajiinkii waa noo kacay. Afkaa kasoo goosanayna kastoo yariisa inta kuu kuusta haddana sii laalaab. Yaa alahaa ala raali naqda marin meesha ku sameynaysa aada isbeeskeeda u yaryahay. Intaasoo alaabana way taalaa, dhib malahan, waa macbileeha, ma fahantay? Waxaa liyi nin tuurla siduu u seexda asaa yaqaano. Yaah seeba adduunyo bil, maxay ahayd? Adduunyo bilmacbil haa, adduunyo bilmacbil, aakhir bilcamal haa. Hey, maasha Allah tabaaraka Allah. Aakhir camalkaa ku sugaaya, adduunkana waa iska macbileysanay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Caagaana ku samey rabaa buskudka. Caagan waxay ahayd buskud ku tay, ani buskudkan jeclahay, shib iska dhaha. Caagana rooti ku samey doonaa insha Allah tacaala. Waa kaasaha, halkaas waxay ahayd ka saaray. Kadibna waxaa dhexda uga shubeysaa, ii sheeg, waxaa dhexda uga shubeysaa qudaarta iyo toonihii aa soo sameysa. Kadibna jiisaa korka uga shubeysaa, sida rootiga iyo jiiska isku dhex galo oo alaab yar isku gooso isku gooso yaa la dhahaa ee uga soo baxdo. Waa ujeedaa, saan afkan horaa ka riixeysaa, shantii muruqa u sheegaheysaa, saasaa u riixeysaa, ma fahanto? Waxaa la rabaa alaab yaroo qurux badan inay kasoo baxdo insha Allah tacala. Saasaa iskaga gooyheysaa. Fudeedkaa ka batay, aaday u fududahay, waxweyn maaha. Daybo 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 daybo, yaa dalbo oo daawo maahano. Maasha Allah tabaaraka Allah, soo maahan? Yaa hal malaayo badda kasoo baxaa umaleysaa, shib iska dhahan ku dhah, malaayo oo egyahan ku dhah. Waa kaasaa asxaabteyda qaaligee, saasaa kusoo boobsiyaa. Xabadaas waa idin tusaayay, inta kale waa idinka boobsiyaa si aad xeed iigu daahina. Dhac, waa kana xabada u dambeystay, yaa saxanka inta u dambeysa weeyaan. Waa kaas, daybo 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 daybo. Yaa caagaaneet wuxuu yaalaa dukaamanka Amazon, in Amazonka taa umaleeha, dukaan Hindiyana wuu yaala, waa kusoo arka hadda kahor, laakiin dukaanka magaciisa ma xasuusti.
Amazon inay haysaa umaleeha, insha Allah. Caagaanita Amazon ka raadiya hadee taa adoo yaalo, waa idin soo share gareeya amba waa idinla soo wadaaga, insha Allah tacaala. Hadda waa ka day day day, jaac ha dhicin, ii qabo yaa seewaay daybo malaay muu eko yaa rooti malaay aan u baxshay aniga yaa rootiga malaayga yaa malaay cadde yuumba cadda calooshiisa aas egya rootiga yuumba cadda calooshiisa aas egya yaa shib iska dhaa marin iyo sheekadeeda waa kaasaa. Run ahaanta ana malaay iila egyahay, malaay qaabkiisa oo leeyahay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan gelinayaa furanka amba foornada aan sii shiday. Intaana gelin ka hor waxaa la marinaa ukun, ukuna garaacay waaye taas, soo ma jeedaan? Dhacdhacdhacdhac halkaasaa ka marinaysaa. Waxaa la rabaa inuu qurux jileec. Walaahi rootiga meeluu ku dhacay asxaabi, Allah noo daaweeyey. Inta haysana Allaha siiya dhahaa, inta haystana Allah u barakay. Run ahaantii rootiga waxaan ku dhahay wax kale, sababtoo tahay bili aadanaa tahay, maalin kasta da hal shay cunto waa nace, laakiin markaa kala babedeshid, caawa aa wax cuntid, beri aa wax haddana marka la soomaya waa ogtihiin. Ilmaha kaleeta ani markaa yaraa wax badanaa sawira jira, hadda waa duqoobey. Waaga aa yaraa wax badanaa sawira jira, mafahamta? Waxaa jeclaa jira saliga in la buuxiyo, barafka keen waa qiili jira, basbaaska mooyiga, basbaaska la tumo. Waxaan ku dhahay shib iska dhahaan ku dhahay yaa shib iska dhahaa ku dhahay. Waxaan ku runtaa la isku sheego, markii la soomaya waxaa is leedahay waa dejinahaa leeda baabuur iyo rimoodkiisa habarteeday ka tahay. Markaa koob qaxwaa cabtid iyo hal timiraan ku dhahay, hal xab malawax daacunta gidacdaa u dhaceysa. Alxamdulilah. Hadda ilmihii waa sidaasoo kaleeta, dhalinyarada waa sidaasoo kaleeta. Furinkaa dalqa siiyey, dangarafaa kasoo dhahayaa. Waaw waay, waa sii kululeeyay, ma fahantay? Franki cabaar uu ku jiray, maasha Allah tabaarakallah. Soo maahan qurux kaliya uu kusoo baxay. Hadda waa ujeediin hee, halkaan usoo sijinaya bacda iga guba haddii kaleeto. Waa kaas kii kaleetaa geli doonaa, midaan sii sameeyey inta waxay heeto ku jiray. Waa kanaha daybo yaa kii waa kanaha see waa ilma adeeryaalo, qurux kaliyahan ka dhiga, waa ujeedtiin. Waa kala tuuray saxankaa kaleeto, saxanka kalena waa kaasaha. Rootigeena saasuu kusoo baxay. Yaa shib iska dhahan ku dhah wancadda waxara dhex fadhiyo, yaa wancadde waxara dhex fadhiyo, halasoo sheego xujadaas asxaabe. Wancadda waxara dhex fadhiyo amba waxay ahayd xumur, inta waxay ahayd xumur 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 faxme, intii xamar xumur fax. Raalaad raalaad yaa Allah dhigaay, waa iloobay la waa iloobay yaa diileya cadaleya hees ido aha maqlaa diinle anaga, laakiin diinleyda isku cadaleysa, diinleya cadala cadalkaa tiri ku carmaysa aan dhihi jirno, ma fahamtay? Waa kaas saha rootiga saasoo kusoo baxay. Waa walaashii marnoo idiin sheekeeyeyso. Waa kaas rootiga dhexdaasoo bay ka kala yiri, ma fahanteen? Labadaas xaba afkay ka fuqeen, kulaalkaa gaara, ma fahanteen? Waa kaas, kan ma fuqin. Xoog markaa iskugu dhajiso makaa fuqay, laakiin haddii tabarta kugu yaraato xoog iskugu dhaji weysid, saas camaloo dacayda usoo taagaya. Ha igu soo taagin dacayda yaa. Waa kaas ahaa digsiga waxaa ugu shubaa asxaabe. Waxaa rabaa inuu sidiisa soofti ilaa laga afura uu noqdo, afurka lama gaarin. Waxaa rabaa sida inuu jileec bush bush banaanka doo yaalo oo leerka uu ku dhaco wuu qalalaa, ma fahantay? Ana qalaalka u diidayaa. Digsigan waxaan ugu daboolaya waxay tahay inuu sidiis u kululo u bajaqsan in la gaaro. Dhaca afurkiyaa lasoo gaaray. Ee mooska waa kanaa soo gaduutay oo kaala arag naqday. Maanta hoolaa qabtay, dabkaa ku iloobi, fahanteen? Hadda waa kaasaa, laakiin ma gubanina. Alaab waxay isku noqota waaw, maasha Allah tabaaraka Allah. Ishaada maahan ilkale ka qariya naqata, maasha Allah tabaaraka Allahu noqoyay. Waa laysku arkaan kudha alaabtan waa hee laysku arkay, laysku aragaa la yiraahaa. Ilma adeeryaalo idinkarka warjariya, waa ka heli doontiin insha Allah tacaala. Caana qumbaha daadihaysan caanaha lo-da ku samey kartaa, dhib malahan. Hadaa qumbaha caanihiisa aa heli kartin kaaba sii fiican. Caanaha qumbaha shib iska dhakaasa ani u bagay, waxay ahayd anaasoo iloow maanta, fahanteen? Qumbahana korkaa dhaca ku siiyaa, malab yaraa korka ugu dar, waa ujeedeen. Alaabtan iyo qaxwo qandac, qaxwo qaraarkaaga iyo qandaca isku qabsanayaan ku dhaha. Afurkaaga juusta kamaa juusta yaaha, afur isku dheela tiran waaye. Miiskaa nagala wacooya asxaabe, miiska ina keena, miiska aadeyna. Videoga doona soo gala, subscribe-ta, like-ta, commentiga lagu shaab dhabo insha Allah tacaala. Dhac waa kanaa miiskiyo wax walbaba u dhammaystiran yihiin, wax ka maqan aysan jirin. Waa ujeediin insha Allah. Waa walaashii marna idin dheheyso videoga xig intaa ku kulmi doono.
Waxaa idinkaaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nabaadiino iyo bashbashi barwaaqa. Waxaa iska maqalno hadda videoga hala ii share gareeyo, subscribe hala ii saaro, like hala ii saaro. Waxaa idin leeyahay Rabadaan mubaarak, Rabadaan kariim. Rabadaanka rabadaankiisa Ilaahay waxaa ka barya anagoo sidaan isi kasii badan, anagoo channelkeena saa nooga sii weynaadaya, saa iskula joogin Ilaahayna gaarsiiyo Rabadaanka rabadaankiisa camri dheer, caafimaad, cibaado suuban Ilaahay nagu gaarsiiyo. Aamiin yaa rabbi. Qalbiya nadiif hawada idinkasoo salaama, qalbi to qalbi diib a idinkasoo salaama, walaalahayga qaaliga, ilmaha habriirta ah. Bye bye.